Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xooggan oo xalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka geysteen, taas oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaar ah waxay uga dhacday agagaarka deegaanka Xawaadley, halkaasi oo uu shalay ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka dowladda, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in duqeynta lala beegsaday saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana gaaray khasaare culus sida la sheegay. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in la burburiyay gawaari Al-Shabaab ay soo dhoobtay halkaasi kadib markii ay ka war heleen diyaaradaha oo dhowr madfac ku dhuftay goobta lagu ururinayay gawaaridaasi. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xawaadley oo horey uga baxeen ciidanka ATMIS ayaa waxaa maalmahan culays xooggan soo saaray Al-Shabaab oo weeraro ku qaadayay saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Si kastaba, xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.